Ninka aad u jeedaan, saaxiibayaal, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Nin ka tirsan ama looga shakisan yahay in uu ka tirsan yahay kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish ay markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland kuwooda ku sugan deegaanka Buruc lagu magacaabo ay gacanta ku dhigeen, xilli dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen ciidamada booliiska. Ninkaas oo xilligaasi god ka soo baxay ay markaasi dadka shacabka ay arkeen, waxayna ku wargeliyeen ciidanka ka dagaalamaya deegaanadaasi. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa ninkaasi hadda ciidanka maxay ka yeelayaan, maxaa uga qorshaysan nin firxadka Daacish ka tirsan oo god ka soo baxaya ayaa markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Soo dhawaa, saaxiibayaal, waa 7da bisha Maarso, waa jumcadii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Rabbi hana gaarsiiyo, si la mid ahna hana waafajiyo khayraadka iyo barakada ku jirta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waayahay, soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina. Saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Waayahay, ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argixisada, waxa uu soo bandhigay nin deegaanka Buruc lagu qabtay oo looga shakisan yahay in uu yahay firxadka argixisada Daacish. Qoraalka barta Telegramka ay soo dhigeen howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish, qoraalkan ay soo dhigeen arka wax yar ka hor ay markaasi howlgalka ciribtirka bartiisa Telegramka uu soo dhigay, ciidanka wuxuu ku qabtay deegaanka Buruc nin lala xiriiriyey argixisada Daacish oo ay soo gudbiyeen dadka deegaanka. Ninkaas waxaa hadda ku socda baaritaano culus, ayuu soo baahiyey howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Waayahay, dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ninkan xilligaasi uu ka soo baxay god ilaarka. Nin Daacish, firxadka Daacish ka tirsan oo xilligaasba ka soo baxay god uu ku jiray ay markaasi ciidanka Buruc ay qabteen, dadka deegaanka ayaana gacan ka geystay. Ninkan godkaas waxaa laga yaabaa inay ku qabsatay xaalad adag. Godka uu ka soo baxaya waxaa laga yaabaa in oxygen la-aan ay ku qabsatay, in raashin la-aan ay ku qabsatay, inuu halkaa ku oomay oo biyo la-aan ay ku qabsatay laga yaabaa ay danta ku qasabtay inuu banaanka u soo baxo. Dadka deegaanka marka way feegjigan yihiin, saaxiib. Runtii maxay qabanayaan marka dadka deegaanka? Dadka deegaanka waxay isla markiiba ay ku wargeliyeen, haddii ay noqon lahayd boolis, haddii ay noqon lahayd ciidanka dagaalka ku jira, ay ku wargeliyeen isla markiiba. Shaqadooda ay qabsadeen dadka deegaanka. Runtii dadka deegaanka marka aad eegtid waa dad hufan oo laisdhihi karo runtii waxay diyaar u yihiin shaqo ciribtirka argixisada, runtii diyaar u yihiin. Nin ma arkeen oo ajnabi ah, iyaga waxaa diyaar ka ah inay report gareeyaan oo ay wargeliyaan. Taasaana loo baahan yahay, wada shaqeyntaas inay dhex marto dadka deegaanka oo shacabka ah, weliba ciidanka dagaalka kula jira argixisada Daacish. Marka ninkan godka marka uu ka soo baxay, dadka deegaanka oo shacab ayaa arkay, isla markiiba waa la wargeliyey. Marka saaxiib yaal, waxaynu arkaynay Daacish oo dhisatay godad ay markaasi dhulka hoostiisa inta ay ka qodeen kor kasoo duleeliyey, halkaa oxygen ka qaadanaya. Marka ninkan hadda maadaama laga yaabo godad noocaasi ahayn inuu ku jiray oo oxygen aan lahayn oo neeftu ay ku dhegeyso, dhib uu ku qabo halkaa inuu ku jiro, waxay danta u qasabtay inuu banaanka usoo baxo oo uu wajaho wax allaale wixii ka hor imaado. Dil hadday noqoto, haddii la qabto, inuu isdhiibo waxay danta ku qasbaysaa. Maxaa yeelay ninkaas hadduu banaanka usoo baxo, godkaas uu kasoo baxo, waa la qabanayaa, gacantaa lagu dhigaya. Marka Ciidanka way cibaadaysteen runtii ninkan ay gacanta kusoo dhigeen oo ay bannaanka keeneen, waana arrin loo baahnaa runtii oo ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ee howlgalka ku jira ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo xilli lagu guda jiro bil barkaysan, ciidanka ay sooman yihiin. Haddii ciidanka iyo dadka shacabka ay sidan oo kale ay wada shaqeyn u dhex marto, waxaa hubanti la'aan ah in firxadka argixisada Daacish ay waayaan meel ay ku baxsadaan, meel ay cag saaraan inay waayaan, isma weydiinayo. Marka si la mid ah sida hadda ninkan dadka deegaanka ah ama dadka shacabka ay usoo bandhigeen, haddii xilli walbo iyo goor walbo ay sidan u wada shaqeeyaan dadka deegaanka, meel allaale meeshay doonaan ha ku sugnaadaane, waxaa markaas shaki ku jira in Daacish lasoo gebagabeynayo wejigan saddexaad ba isla bishan gudaheeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in lasoo afjari doono firxadka argixisada Daacish dhammaadka bishan barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno, waana guul kale haddii uu hirgelo qorshahaasi oo uu u meel maro sida loo dejiyey, Ilaahayna markaasi uu gacan qabto dowladda Puntland. Marka saaxiibayaal, ciidanka howlgal aad iyo aad u fara badan ayay ku jiraan, maadaama hadda labadan maalin dagaalo iska hor imaad ah uusan dhexmarin Daacish iyo dowladda ama ciidanka dowladda. Taas marka waxay caddaynaysaa in haatan Daacish ay noqotay koox firxad ah oo baxsatay, meelahaasna kasii dabargo'eysa. Yaa xasuusto bilowgii wejiga koowaad dagaalka markii uu bilaabanaya? Yaa xasuusto Daacish iyadaa weerar soo qaadaysay? Maantana inay weerar soo qaado iska daaye, meel ay ka muuqato oo uu raadkeeda ka muuqdo ayaa la leeyahay. Waxaa la arkayaa oo keliya talis ay ka carartay, cisbitaal ay ka carartay, goob deegaan u ahayd oo ay ku raashin cunayeen oo ay ka carartay oo keliya ayaa muuqata hadda. Iyo si la mid ah ninkan oo kale oo gudka soo baxaya in la qabto oo dadka shacabka ay qabtaan. Wax kale oo u haray malaha Daacish, naf kale oo ay isku hayeen malaha. Marka waa guul kale oo ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, si la mid ah dadka deegaanka Buruc lagu magacaabo ay gaareen, maadaama ay ribood gareeyeen nin Daacish oo markaa god ka soo baxay, gacantana lagu hayo. Fikirka qaybta hoose comment nagula wadaag saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Dadka deegaanka ee Burucna runtii waad mahadsantihiin saaxiibayaal, sida wanaagsan ayaad ula shaqaynaysaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee howlgalka ku jira, furimahana jooga. Mar walibana waxaan idinku bogaadinayaa in si lamid ah sida hadda maanta aad samayseen aad samaysaan oo aad ribood garaysaan argixisada Daacish. Fikradihiina qaybta hoose ee commentada ee kusoo cabira saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.